Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina wa sayidina wa xabiibina Maxamed bin Cabdillahi, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa aniga oo ah macalin Sakariye Khaliif Aadan Siyaad. Waxaad nagala socotaan barnaamijkeenii Hawada Ka Baro, idinkoo nagala soconaya TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa. Maadada aan dhigan doonaa waxay noqonaysaa alluqa alcarabiya ayay noqon doontaa. Wuxdadda iyo chapterka aynu qaadan doonaana waa wuxdadda labaad. Galaaska aynu qaadan doonaana waxa weeye waa asafu athani, waa galaaska labaad ee athanawi, dugsiga sare. Safxadda casharkeenna aada la soo bixi doontaan waxa weeye 85. Casharkeenna ugu horeeya waxaa la yidhaahdaa iraadatu ashucuub, laakiin waxaa ka horeyn doontaa ahdaafta dersiga aynu ka leenahay aynu dhigi doono maxay tahay, ila wax bilaa hadafa maanu jiro. Hadafka koobaad waxa weeye an yutqina daalib qira'at alqasiida qira'a saliima. Ardaygu waa inuu itqaaniyo oo uu sugo akhrinta qasiidada aynu dhigi doono qiraa'o saliima oo bad qabta oo aan laxni iyo jajabin aan lahayn. Labo, ardaygu an yaxfada daalib shay min alqasiida, ardaygu inuu xifdiyo wax ka mid a qasiidada aan dhigi doono, ka ugu wanaagsanna oo ka wada xifdiya. Saddex, an yatacalama daalib, ardaygu inuu barto shay-an min xayaati shaacir, wax ka mida noloshii gabayaagii Abulqaasim Ashaabi. Afar, an yafhama daalib, ardaygu waa inuu fahmo ana ashacba lahu quwa, inuu shacabku leeyahay awood, laakiin tajibu ay waajib tahay an yastakdimaha, inuu adeegsado calaa kayfiya saxiixa, qaab sax ah oo qaab khaldan waa inaanu markaa u isticmaalin. Casharka marka waxaa weeye iraadatu shucuub, doonitaanka shacabka weeyaan. Gabayaaguna waa Abilqaasim Ashaabi. Tacriifu shaaciri, qeexitaanka gabyaaga, huwa Abulqaasim Ashaabi weeye. Shaacirun carabiyun, waa shaacir carbeed oo tuunisiyun, reer Tuunis ah. Yamtaasu shicruhu, gabaygiisu wuxuu ku soocan yahay oo uu gabayda kale kaga duwan yahay bixalaawati usluubihi, habka iyo hanaanka uu dhigo oo aada u macaan, wariqatu alfaadihi, iyo alfaadiisa oo aad iyo aad u dabacsan, wa jamaalu suwarihi shicriya, iyo sawirada gabaygiisa uu bixiyo oo aada u qurux badan, wa sidqu caadifatihi, iyo caadifadiisa oo run ah oo aanu ka been sheegin. Welida waxaa la dhalay oo u dhashay sanaddu markay ahayd 1909-kii, wa tuwafiyan, wuxuuna dhintay sanaddu markay ahayd 1935-tii. Wuxuu ku dhashay magaalada la yidhaahdo Tuzir ayuu ku dhashay. Aabihiina wuxuu ahaa nin sheekha ayuu ahaa oo maaragtay garsoore ah oo qaadi ah. Waxyaabaha aabihii lagu xuso waxaa ka mid ah in dalka Tunis la yidhaahdo inta degmo uu ka kooban yahay intaba uu garsoore ka noqday. Muddo hal sana ku siman ayuu intoo dhan kusoo wareegay oo uu kiis ka soo qaaday 1910-kii ilaa 1911-kii. Waxyaabaha la xuso waxaa ka mid ah in markaa qur-aanka uu bartay isaga oo markaa 5 jir ah uu bartay ayaa markaa waxyaabaha la xuso ka mid ah 1914-kii. Waxyaabaha la xuso waxaa ka mid ah inuu jaamacadda masaajidka la odhan jiray Jaamici Zaytuun inuu wax ka dhigan jiray sanaddu markay ahayd isagoo markaa 12 jir ah, inkastoo aanu dhammaysan maaragtay macadka masaajidka aanu ka takharujin oo ka aflixin jaamacad. Macadkaas hadda wuxuu isu bedelay jaamacad oo jaamacadda waddanka noqotay Jaamica Zaytuuniya, sida Ciraaq oo kale ay u tahay Jaamicatu Najfi jaamacadda dalka, Masarna ay u tahay Jaamicatu Alazhar.
Wuxuuna ka baxay kuliyadda loo yaqaano Kuliyatu Alxuquuq ayuu ka baxay, isagoo Tunis kaga baxay markii dambe. Taqdiimun, hordhac. Dawat isayxaat alwadaniya, waxaa iska daba yeedhay oo dhinac walba ka yimi qaylooyinka wadaniyadeed. Wartafacad, waxaa kor u kacay, aswaatu shucaraa, codadka gabayaaga, fii kulli iqliimin, gobol walba oo carabiyin, carbeed, dida alisticmaari, taasoo lagaga soo horjeedo gumaystaha, watakhalusu minhu, in laga fikado oo laga xoroobo isaga iyo wa acwaanihi, kalkaaliyaashiisa iyo garbihiisa. Wa kaana Abulqaasim Ashaabi wuxuu ka mid ahaa fii muqadamati ulaa'ika, dadka kuwa ugu horeeya, aladiina kuwaasoo athaaru kiciyey xamaasa shacab, xamaasadda shacabka. Watajidu, waxaad heli doontaa, fi labyaati alaatiya, beedadka soo socda, suura saadiqa, sawir run ah oo cad, walidaalika arrintaa ku sugan. Annasu, gabaygii. Ida ashacbu yowma araada alxayaa falaa budda an yastajiiba alqadar, walaa budda lileylin an yanjali, walaa budda lilqaydi an yankasir, waman lam yucaaniqhu shawqu alxayaa tabakhara fii jawiha wandathar. Wuxuu yidhi: ida shacbu, shacabku haddii uu yowman maalin araada uu doona alxayaata, noolal dhammaystiran oo dheeli tiran hadduu doono, falaa budda, waxaa lagama maarmaana doonidiisaas inuu raaciyo an yastajiiba alqadara, qadarka inuu ajiibo oo uu yeelo, qadarka u hoggaansamo. Oo doonidaadu waxay maaragtay waxaad doonaysa ay ku xidhan tahay Ilaahay waxaan inuu qadaro iyo inaanu qadarin. Marka markaad doonayso halgankan iyo waxaanaad ku jirto, waa inaad marka hore aaminsan tahay qadarka oo aad isu dhiibtaa. Ida shacbu yowman araada alxayaa, shacabku hadduu maalin nolol doono, falaa budda, waxaa laga maarmaana an yastajiiba alqadara, qadarka inuu isu dhiibo oo u ajiibo. Walaa budda lileylin, waxaa laga maarmaana habeenkii an yanjaliya, inuu faydmo oo maalin uu isu bedelo. Habeenkanna wuxuu uga jeedaa de habeenkii caadigaha maaha, guumaystaha ayuu markaa ka matelayaa. Walaa budda lilqaydi, dabarkii iyo xadhiggiina an yankasira, inuu jabo oo go'o baa laga maarmaana. Tanna xorriyaddii ayuu ka tilmaamaya, oo weligeedii allaheed mugdi laguma jiro ee habeenka maalin baa ka dambaysa, qofka xidhanna maalin buu soo baxaa. Waman lam yucaaniquhu, qofkii aanay hareerayn, intuu markuu kaga soo intaa wuxuu kaga soo baxay inuu markaa inoo sheego haddaynu doonno xorriyad iyo wixii lamid inaynu maaragtay u halganno, inay u baahan tahay qadarka inaynu isu dhiibno, aaminana waxa in maalin la gaadhayo. Waxyaabihii markaa lagu gaadhayay buu galay. Wuxuu yidhi: waman lam yucaaniqhu, qofkaanay hareerayn shawqulxayaati, nolosha inuu xiise u hayaa, tabakhara fii jawiha, jawigeeda ayuu ku uumi baxaa, wandatara, wuuna ku dhammaadaa. Ha, marka wuxuu u baahan yahay qofkii inuu markaa nolosha uu xiise iyo didiilo uu ku nool yahay. Kadaalika, sidaasoo kale ayaa qaalat liya alkaa'inaatu, khalqiga Ilaahay, makhluuqa Ilaahay abuuray oo dhani ay igu tiri, oo waxadathanii uga sheekeeyey ruuxaha, ruuxdeeda almustaniiru iftiimaysa. Oo maxay ii sheegtay iyaduna? Noloshu inay u baahan tahay didiilo iyo in lagu noolaado hadaf iyo yool iyo hiigsi ee qofku aanu iska noolaan, markaana noloshu ay qurxonaanayso. Sidoo kale wadamdamat iriixu, dabayl ayaa ka soo dhabatay oo ka soo kacday bayna alfijaaji, waddooyinka dhexdooda, wa fowqa aljibaali, buuraha dhakadooda, wa taxta ashajari, iyo dhirta hoosteeda. Kuwana maxay iyana la soo kaceen? Iyana waxay la soo dhabteen, waxay dabayshani la soo dhabatay, ka soo kacday maaragtay waddooyinka dhexdooda iyo buuraha dhakadooda iyo dhirta hoostooda, iyana inay ii sheegto noloshu inay ku hagaagayso oo ay ku iftiinto ididiilo qofku inuu ku noolaado, oo marka uu leeyahay shawq iyo xiise inuu nolosha u hayo. Jumle istinaafiyuu bilaabay cusube. Idaa maa damaxtu, haddii markaa ilaa gaayatin, haddii aan ku fakero, hiigsado yool iyo hadaf oo aanan markaa samaysto meel markaa aan rabo inaan gaadho, markaa labistu lmunaa, waxaan xudhaa oo hu ka dhigtaa ididiilada, wa khalactu lxadra, digtoonida iyo baqdintana waan iska saaraa. Waayo meel ma wada gasho in markaa han aad leedahay iyo inaad baqayso, waa inaad qof dhiiran aad noqoto, hankiisa ku socon kara. Idaa maa damaxtu ilaa gaayatin, markaan markaa ku fekero yool iyo hadaf oo aan markaa aan hadaf leeyahay oo markaa aan maaragtay meel hiigsanayo, labistulmunaa, waxaan xudhaa oo dhar ka dhigtaa ididiilada maaragtay, wakhalactu lxadra, waa nasiibaa baqdinta. La soco. Walamaa takhawaf, kamana baqo wucuura shicaabi, ee adkaanta golaha. Goshu waa waddada ka baxda buurta weeyaan, waddooyinkaana kama baqo wacarka. Alwacar waxa weeye waa didu sahl, waa dariiqa daran ee maaragtay adag weeyaan. Kama baqo waddooyinkaa adag maritaankooda. Walaa kabata lahbi, holaca baxaya olkankiisa iyo holaciisaana kama baqo, holacii iyo ololkii almustaciiri ololayey ee markaa olkamayey. Waman lam yuxib, qofkii aan jeclaan, sucuud aljibaali, buuraha inuu koro, yacish abada dahri, weligii wuxuu ku noolaan bayna alxufari. Marka wuxuu inoo sheegay qofkii inuu dahan yeesho oo hiigsi uu yeesho. Haddii markaa dahankaagu noqdo magaaladaydan yar baan joogta iyo inta yare kooban iyo maaragtay halkan dhow, dee weligaa intaada un baad ku wareegin. Lakiin haddaad kasii ballaaratana, waxa weeye noloshaada way sii ballaadhan un. Walam atakhawaf, kama boqo, wucuura shicaabi, golaha wadooyinka gosha la yidhaahdo ama wadooyinka buuraha ka dhaca adkaantooda, walaa kabata lahbi, iyo olaca olkankiisa almustaciir olkamayey. Waman lam yuxib, qofkii aan jeclaan, sucuud aljibaali, buuraha koritaankooda, yacish abada dahri, weligii wuxuu ku noolaadaa bayna alxufari, godadka dhexdooda marka halka dhow. Wa adraqtu asqi, waxaan u aamusay, aamus markaa dhagraaricin baan aamusay, licasfi riyaaxi baan u aamusay, dhabashada dabaylaha, wa qasfi rucuudi, iyo onkadka sanqadhiisa, iyo wa waqci lmadari, dhibicda roobka dhicitaanka ay dhacayso baanu aamusay. Wa qaalat liya alardu, arladina waxay igu tiri, lamaa tasaa'altu, markii aan waraystay wax weydiiyey, yaa ummi, hooyo, hal takrahiina albashar? Waxaan markaa baraarujinaya meel kastoo markaa aan sidaa liid hoos mariyey, waxa weeye sidii ay ku saxdahayd weeyaan. Yaa ummi, hooye, hal takrahiina albashar, basharka miyaad nacaysa oo necebta? Ubaarik fi nnaasi, dadka waxaan kuu barakayn, ahla dumuuxi, dadka aadkii aadka u fekeray hal abuur kale, waman yastalidu, dadka ku raaxaysta ee macaansada, rukuuba alkhatari, khatarta inay koraan ee aan baqin. Wa alcanu, waxaan dheeraynaya oo aan nolosha ka fogeynaya iyo wanaagga, man laa yumaashi zamaana, qofka aan xilliga la socon karayn ee maaragtay baqaya ee khataraha aan u badrheerayn, wayaqnacu bilcayshi, cayshkana ku qancaya, caysh alxajari, cayshka markaa dhagax. Dhagax maxaa ka dega? Dee waa waxba. Markaa taana ku qancaya, kaa waan lacnadaya, waan ka fogeynaya, kaana waan ku barakaynaya, ayay markaa tiri. Macaani alkalimaat, alkalimatu waa macnaha. Tabakhara waxa weeye dahaba sariican, si deg dega ku taga. Addamdama waa asawt alqaamid, waa codka qarsoon. Gaaya waa hadaf, waa yool. Halkaasi deel bay ahayd, cafwan. Wucuur waxa weeye jamcu wacar, wa huwa didu sahl, ee waddada sahlan bay ka soo horjeedaa. Kabatala waxa weye shidat lahbi, ololka daran ee almutaqidi ololaya, bishidati, si daran ololaya. Adraqa waxa weeye sakata, wuu aamusay, lixiira, wareer darteed, aw khawfin, ama baqdin. Lileylin wuxuu uga jeedaa, saan hore usoo sheegnay, dulmatu xayaati alisticmaar, mugdiga nolosha gumaysto ay madowdahay. Sharxul abyaat haddaynu haddaba gallo, gabayada sharaxidooda, beydka koowaad macnihiisa guud wuxuu noqonayaa: idaa araada shacbu, shacabku hadduu doono, xayaata alxuriyati waalkaraama, nolosha xorriyadda iyo karaamada, wataxamula almashaqaata, uuna u dulqaato wixii dhibaata, wawaajaha sucuubaata, wixii adagna uu ka hortago, wa kaafax liajda, arrinkaa dartiina uu kifaaxo, u dadaalo, falaa budda, waxaa laga maarmaana, an yasila, inuu gaadho, ilaa maa yuriidu, halka uu rabo maalin uun. Beydka labaad macnihiisa guud isna waxa weye: laabudda, waxaa laga maarmaana, an yankashifa, inuu faydmo, oo wayazuula canhu dulmu, dulmiguna uu suulo, oo wayastamtica bilxuriyati, uu xorriyadda ku raaxaysto, ee munacaman, isagoo loogu nicmeeyey, bikhayraati wadanihi, khayraadka dalkiisa. Beydka saddexaad macnihiisu isna waxa weeye: man lam yatamasak, qofka aan ku dhegin, bilxayaati alkariima, nolosha wanaagsan, walam yuqaawim liajli, aan u dagaalamin oo u dadaalin darteed, faqad dahaba sharafuhu, sharaftiisu way tagtay, wadaacat xuquuqu, xuquuqdiisuna way dhammaatay, wa faniyat, wayna baaba'day oo way dhammaatay, mithla Albukhaari, sida markaa qiiqa ama uumibaxa, fa huwa daliilu, isagu waa mid dulaysan oo muhaanan, ihaanaysan oo markaa dulaysan. Beydka afraad macnihiisu: qaala liya alkaa'inaatu, makhluuqaadka oo dhan waxay gu yahdeen, almukhtalifatu, kuwaasoo kala duwan, oo waxadathanii, ay iga sheekeeyeen, ruuxa, ruuxda, almustaniiru. Wakadalika, sidoo kale beydka shanaad baa macnihiisu ku xidhan yahay. Akhbarat, waxay ii sheegtay, alriixu, dabaysha, alle taasoo tamuru bayna duruq, wadooyinka dhexdooda marta, iyo fowqa aljibaali, buuraha dhakadooda, taxta shajari, iyo dhirta hoosteeda, ana aladii yuriidu alxayaata alkariima, qofka doonayaa nolosha wanaagsan inuu helo, laabudda, waxaa laga maarmaana, an yuqaabila asacaab, inuu ka hortago waxyaabaha adag, oo wayuxaawila, uu isku dayo, ataqaluba caleyha, inuu ka adkaado weliba. Lix, beydka lixaad: idaa maa tadallactu, marka aan halacsado ama aan maaragtay aan yeesho, ilaa gaayatin wa hadafin saamiyin, yool iyo hadaf labadaasoo saamiyeyna sarreeya, oo waaradtu taxqiiqa daalika, aan doono arrinta inaan ka gungaadho, xaqiijiyo, labistu, waxaan xidhaa, thawba alcizi, marada cizada, wanabatu, waxaan tuuraa, alxadira, digtoonida, iyo walkhawfa, baqdinta. Wadafacani alamalu, iyo didiilada aan leeyahayna waxay igu riixdaa, ila alcamal almutawaasil, inaan qabto, inaan shaqeeyo shaqo xidhiidhsan, xataa uu xaqiiqo halkii aan rabay ilaa aan ka gaadho. Lambar 7, Beytka toddobaad: ana man lam yataxamal mashaqaata, qofka aan u dulqaadan waxyaabaha adag, laa yasilu, ma gaadho, ilaa taxqiiqi amaanihi, inuu ka markaa uu xaqiijiyo hiigsiyadiisii. Kamaa ana man, sida qofka, laa yuriidu aan doonayn, an yatcaba nafsu, naftiisa inuu tacab mariyo, inuu naftiisa maaragtay uu ku dhibo oo uu tacab ka soo gaadho, biduluuci iljabali, buur koritaankeeda, yabqaa daa'iman, inuu halkaa weligii ahaan doono. Wuxuu yidhi markaa: falaa ahaabu sucuubaat, waxyaabaha iga hor imaanaya sucuubaadkaa markaa kama haybadaysanayo, alle taasoo tuqaabululi, jidkeyga ka hor imaanaysa, walal caqabaat, iyo caqabadaha, allati taasoo tactaridu dariiqi, isku gudbaysa jidkeyga. Ta sagaalaad: falamaa istamactu, markaan dhegeystay, ilaa sawti riyaaxi, codka dabaylaha, wa sawti rucuudi, iyo codka markaa onkadka, ashadiidati, ee daran, wa waqci lmadar, iyo dhicidda dhibcaha roobka, wajadtu fii dalika kullahu, arrimahaasoo dhan waxaan ka helay oo ay igu dhiirigeliyeen, waxaan ka helay arrimahaasoo dhan iqdaaman, dhiiranaan, iyo wanashaadan, firfircooni, naxwa adaa muhimatii, xagga gudashada muhiimaddeeda. 10: lamaa sa'altu arda, markaan arladii aan wax weydiiyey, oo faqultu laha, aan ku idhi: hal takrihina, dadka ma neceb tahay? 11: ajaabatnii, way jawaabtay, waqaalat, waxay tihi: ubaarik, waxaan ku barakayn oo baraka ku gelin, barako gelinaya, ahla dumuuxi min annaasi, dadka dumuuxa le iyo fak iyo hal abuurka. Waa uxibu, waxaan jeclahay, man laa yakhaafu, qofka aan ka baqin, alkhatar, bal yuwaajihu, kaga hortaga khatarta, biquwatin, awood, iyo waiimaanin, rumaysnaan uu rumaysan yahay inuu jeeri karo. 12: alcanu, waxaan lacnadaya aan ka dheeraynayaa wanaagga iyo naxariistaba, man yuriidu, qofka doone ee ku hadha ee jeclaysta, xayaata dulli, nolosha dulinimada, walistikaanati, iyo nolosha liidatay, isdhuldhigidda teeda xun, ee bitarkil camali, kaasoo ka tegaya markaa inuu shaqaysto, waridaa, kuna raali noqonaya, bilkasali, cajsiga iyo iska fadhiga, kaana waa lacnadaya. Waxaynu markaa ku dhowdhownahay guntiyo gunaanadkii casharkeenna, tadriibaadkii baan markaa gelinaya, layliskii. Ajib, ka jawaab tadriibka koobaad, camaa yaati, waxa imaan doonaa. Su-aasha kood waxay odhanaysaa: maada tafcalu shucuubu, shacabadu maxay sameeyaan, litaxya, se u noolaato, xayaa kariima, nolol wanaagsan? Labo, maa caaqibatu, maxay tahay cidhibta, man laa yukaafixu, qofka aan u dadaalin u daalaadhicin, lilxayaati alkariimati, nolosha wanaagsan? Saddex, mataa yancamu shacbu, shacabku xilima ayuu ku nicmaystaa, bilxuriya wa bikhayraati bilaadihi, nicamka xilima ayuu nuugaa ee xorriyadda iyo khayraadka dalkiisa inuu ka faa'iideysto? Waa su-aashii baa ka kooban laba qayboode. Wa bima sawara shaaciru, muxuu shaacirku ku suureeyey, almustacmira, mustacmira, gumaystaha, fi lbeyt athani, beytka labaad? Afar, man aladii yataxadathu shaacir, yuu kaga waramayaa gabyaagu, fi lbeyt araabici, beytka afraad? Wa ayna tasiiru, xaggay soconaysaa, ariixu lmudamdama, dabayshan soo dhacday dhimanaysaan, xaggay iyana maraysaa? Halkaasna waa laba su-aalo isku jira. Shan, maada yajibu calayka, maxaa kugu waajiba, an tafcala, inaad samayso, xilma, idaa kaana laka hadaf, haddaad leedahay hadaf, turiidu, aad doonayso, taxqiiqahu, inaad gaadho, xaqiijiso? Lix, ma aladii asqaa ilayhi shaaciru, waxa uu dheg raariciyey gabyaagu waa maxay, fi lbeyt ataasici, beytka sagaalaad? Walimaa bay halkaas, walimaa dafacu dalika, arrinkana maxaa ku riixay? Man aladii tubaariku alardu wa man aladii talcanuhu, ka arladu ay barakaynayso kee lacnanaysa, maxay kala yihiin? Kala sheeg labadaas. Kumay arladu barakaynaysaa, se kebay lacnanaysaa? Fi lbeyt asaadis wathaamin, beytka lixaad iyo ka sideedaad waxaa ku jira tadaadun, iska horimaad baa ku jira, wadixu, caddee. Fi lbeyt ataasic waxaa ku jira beytka sagaalaadna xusnu taqsiimin, qaybin wanaagsanaan dee si fiican wax u qeybiyey ee wadixhu, caddee arrintaana. 10, bima sawara shaaciru, muxuu ku suureeyey gabayaagu, almunaa, ididilada, iyo walxadir, digtoonida iyo baqdinta? Tadriibka labaad: ikhtar, doono, alijaaba saxiixa, jawaabta saxda, mima bayna qowseyn, wixii labada qows waxa u dhexeeya. Waayahay, ama jawaabta saxdaa baad dooranaysaa marka. Waaya, ashicaab hiya waxa weeye duruqu bayna aljabal, waa wadooyin udhexeeya buuraha. May waa duruqun fi lbixaar, waa wadooyin ku yaala badaha. May waa duruqun cala alardi. Kabatu lahbi, labo, huwa waxa weeye annaaru lmundafi'a, waa dabka dama. May waa annaar mushtacila, waa dabka huraya. May annaaru lhaadi'a, jim, waa dabka markaa degan. Jamcu ghaaya, ghaaya waxaa lagu jamciyaa khaaniyaat, maxaa lagu jamciyaa khawaayaat, maxaa lagu jamciyaa ghaayaat. Cagsu yaqnacu, yaqnacu cagsigeeda huwa waxa weeye yadmaxu, maya waa yatafu, maya waa yalmaxu. Jamcu dahrin, dahri waxaa lagu jamciyaa alif duhuur, ba dawaahir, jiim adhur. Ka saxdaada dooran doonaa. Waxaynu markaas soo gaadhnay gabagabadii gunaanadkii. Shukran lakum.
Ayaan leenahay. Halkaas ayaa cashirkeennu inuu ku joogi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno.